Inuu Hargeysa ilaaliyo ama uu ilaaliyo Somaliland say u dhantahay. Okay, Cabdimalik Muuse Coldoon dadku jeelku ku jiri jiray waad ogeydeen walaalayaal, saxiix baa la kala qaatay wiilkaasi inuuna adeete afaaraha amru soo gelin Somaliland. Laakiin walaalayaal, dadku waxaa la yidhi nin wax soo bartay, qofku hadduu jeelka barto, ma garanaysaa, qofku jeelka weliguu ku noqnoqdaa. Wallaahi inaana beenii sheegi, qofku hadduu jeelka barto, Muuse Biixi meeshaa uu samaystay dadka uu liinta ugu laaqayo uu barto, qofku jeelka unbuu ku noqnoqonaya. Haddaba iskuulkan Abaarso maxaa ka jira? Iskuulkan Abaarso siyaabo kala duwan ayaa looga sheekeynaya. Dad waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan ayaa lagu faafiya. Dhanna waxay leeyihiin sheekada waxaa ka socota qoomuluudka ama ninku inuu ninka guursado, gabadhuna ay gabadh guursato, sheekada lesbiyanka. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon isagoo dhex jooga Burco ayuu ka dhex idhi sidaa hadalka. Ninkaasi waxaan u malaynaya wuxuu ka soo jeedaa qabiil weyn buu ka soo jeedaa, inkastoo la xidhay anaan arkayn marka lasii waday qof u bannaan baxay, laakiin ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa qabiil weyn baan isiri. Haddaba Somaliland walaalayaal kala dambayn bay samaysatay iyo horumar bay gaadhay, waana jamhuuriyad barakaysan weeyaan. Maxaa lagu haystaa haddii matalan iskuulka Abaarso? Waa run shisheeya gacan ku haya, taa lama diidana walaalayaal, laakiin waad ogtihiin dadkan heer baa la gaadhsiinayaa. Hablaha ayaa wax loo baraa iskuulkaasina, hablaha ayuu gooniya, waa boarding wax laydhaa walaalayaal. Waxaan doonayaa caawa runta iyo xaqiiqada inaan ii sheego in dadka ka aaminsan Somaliland ama jamhuuriyadda barakaysan ka aaminsan qaladka ayaan doonayaa inaan wax inii saxo walaalayaal. Waxaan doonayaa kale qof kasta inuu ka qayb qaadan doono raygiisa uu ka dhiiban doono, lambarku xagga hoosuu ku qoran yahay. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon inta badan ninka ku dhegan ama ninka ummadda usoo bandhiga adduun weynaha waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo inta badan idhaha waxbaa ka jira. Haddaba Muuse Biixi ayaa habeen dhow u jawaabay isagoo cadhaysan oo booqday iskuulka isagoo qofna la socon. Ilaah baa nagu dhashay meesha nabadda ka jirta walaalayaal, eega hal ciidan lama socon baa lagu leey madaxweynaha ee Somaliland, gaadhigan ku tegay buu kule keligay. Bal u fiirsada walaalayaal. Haddaba Somaliland waxay noo fiican inaan ka barana taatikada walaalayaal. U fiirsada, innagana gaadhiyaal qufulan baa laynagu ilaalinaya. Bal adduunkan Ilaahay Soomaalidii la kala qaaday eega walaalayaal. Bal u fiirsada Puntlandan jaarka ee Majeerteenku ay degaan ee dhammaan Daaroodoo dhan iskugu yimaadeen, gaadhi qufulan iska daaya. Dani ninka la yidhahday madaxweynaha kuma dhex mari kara isagoo caadiya magaaladiisa. U fiirsada walaalayaal, wallaahi inaan beenii sheegay. Garawada imika laleeyahay waa amni laleeyahay, Dani keligii ma lugayn karo. Waad arkaysaan Muuse Biixina magaaladu dhex lugeynaya habeenkii ciida walaalayaal. Bal Ilaah baan inagu dhaarshe, u fiirsada walaalayaal, dadkana kala dambayn bay gaadheen. Anu saan arkayo waad arki doontid dadku waxay sheegayaan, saadaal weyn baa dhow. Haddaba waxaan nii hayaa magaalooyinka ugu amni wanaagsan marka 90% la sheegay waxay noqotay Somaliland bay noqotay. Haddaba Cabdimalik Muuse Coldoon galabta isagoo meeshii shaqadiisa iska jooga ayaa la xidhay. Ninkaasi hadallada lagu xidhay ayaan doonayaa ballaana dhegeysiiyey. Ninkana waa arrimo aana weligood la gelin walaalayaal. Waxaa la yidhi dadku isku wada mid maaha. Ninka bal u fiirsada walaalayaal, ninkaasi weliba Isaaqna uu kasoo jeedaa, dadkiisii ayuu eedeynaya, uu leeyahay qoomuluud bay fiifan, dhaqankii bay luminayaan, ninka nig baa guursanaya, gabadhan gabadh baa guursanaysa. Bal Ilaah baan inagu dhaashay nin dadkiisii ku toos jeesanaya eeg. Bal arka dadka imika faanka badan ee Majeerteenka arka, bal nin dadkiisa ku soo jeeda oo ka sheegaya magaalada wuxuu doona hadduu ka dhaco ma jirto walaalayaal. Laakiin Cabdimalik Muuse Coldoon anusaan arkayo shisheeyaa ka dambeeya walaalayaal, gacan shisheeye ayaa ku jirta oo ka dambaysa siduu u dhaqdhaqaaqayo, u socsocdo ama sida uu doonayo, ama ha ka dambayso oo dowladda Soomaaliya ka dambeeyaan ama Jabuuti ay ka dambayso, adig waxbaa ninkaa ka dambeeya, cid kale. Ninkaasi wuu soo baxayaa, waxyaabahaasu ka hadlaya. Berigii dhawada waxaa lagu xidhay Abaarsuu ka hadlay, maantana Abaarsuu ka hadlay. U fiirsada ninkani markaa. Haddaba Somaliland buu dadka nacsiinaya walaalayaal. Waxaana nii sheego dadkaa jamhuuriyadda barakaysan baa la ydhaha, wallaahi inaana been ii sheegayn, waa dad nasaba weeyaan. Marka runta laga hadla, sida kale ha isku qabsadaan, sida kale ha loo caayo walaalayaal, laakiin marka xagga xukuumadda laga hadlo waa ciidanka ugu adagna weeyaan. Markasta Puntland ciidankeyga waad arkaysaa, Tukaraq bay fadhiyaan ciidanka Somaliland walaalayaal. Waxba uma jiraan Garowe. Garowe laba cishay ku qab, hal cisho waad u maqlaysaa Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi 2 saaca gudaheed baan ku qabsanaynaa buuri.
Laakiin waxaan ilaalinaynaa buuri bila'aatinimada. Okay, waa la og yahay ciidanka muxuu ahaa Puntland inayna awood lahayn, walaalayaal, oo dhammaan laga qabsaday maxaabiistii, hubkoogina lagala wareegay. Maanta Burcay wada yaalaan. Gaariga ugu weynaa ee qoriga weyne saarnaa oo kii lagala wareegay isku soo sawiray, maxay ahayd inay Bobseer Samata Baba isku soo sawiray markuu tegay aagga Baran, markuu tegay aagga Tukaraq, markuu tegay. Wakaad arkaysan ciidanka Somaliland way ka tababar fiican yihiin ciidanka Puntland, walaalayaal. Haddaba waxaan kuu hayaa, waxaan doonayaa barnaamijka aan iga qaban doona koolka, waan ini geli doonaa. Waxaan doonayaa inaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaabaha uu ka hadlaya, bal walaalayaal, qof kasta oo soo gala dadka ha gaadhsiiye. Walaalayaal, waxaan doonaynaa caawa inaan runta iyo xaqiiqada ka hadalna. Waxay tahay aanan qofna garab gelin, walaalayaal. Meesha waxaa ka jira inaan si nadiifa uga hadalno, walaalayaal. Meeshaasi inay iskuul tahay oona ahayn, walaalayaal, meel qoomuluud lagu faafinayo, ayna ahayn meel, walaalayaal, dhaqan xumo ah. Meeshaasi waa boarding weeyaan, hablo qura ayaa wax ku barta, walaalayaal. Soomaaliya hadalka laynaga dhaadhicinayo, walaalayaal, dhagayaasha, walaalayaal, eedna soo weydiinaysa, eed noo soo qorteen, aad tidhahdeen iskuulkaa ka hadla. Caawa ayaan ka hadlaynaa, qof kastoo Soomaaliya hala gaadhsiiyo, walaalayaal. Okay, waxaan galayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalkiisii baan galayaa, iyo waxaan galayaa hadalkii, waxaan galayaa Muuse Biixi baan isbarbardhig ku samaynaya. Qof kastana doodiisa waan ka qabanaya. Waxaa la yidhi, walaalayaal, walaalkaha hadduu qaldan yahay qaba baa la yidhi, haddii laga qaldan yahayna ka qabo. Cabdimaalik Muuse Coldoon 100% marka la idhkaado waa nin qaldan maanta weeye. Marka dhabta laga hadlo, magaaladiisii ayuu ku faafinayaa, uu ka dhigayaa qoomuluud, walaalayaal, in ay rag iyo raggu isguursadaan, dumarkiiyo dumarkuna ay isguursadaan. Ummadda ayuu caalam ku soo jeedinayaa, uu nacsiinayaa Soomaalida, walaalayaal. Waa darkiisii Soomaalidu sa u jecel yihiin, walaalayaal, jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Dadku waxay yidhaahdaan dadkaasi horumar bay gaadheen, horumar bay gaadheen, waanaan ku dayanno, waanaan ku dayanno. U fiirsada, walaalayaal. Haddaba waxaan doonayaa intaanan gelin doodda, intaanan gelin, waxaan doonayaa inaan Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalka uu ku hadlayaan doonayaa inaan laba erina dhegeysiiyo, walaalayaal. Bal hadalka siduu isku keenkeenayo eed moodaysid ninkaa in gacmo ay ka dambeeyaan. Waxaad la yaabaysaa hadalka qaabka uugu hadlayo iyo Muuse Biixi sida uu u hadla. Uu yidhi anoo lugaynayaabaan tegay meesha, waxba kama jiraan buuri. U fiirsada, walaalayaal. Haddaba madaxweynaha way soo gaadhay oo taasi been ma ah. Waxaan doonayaa, ma waxa dhabtaa mise waxa dhalanteedka beenta dadka Jamhuuriyadda barakaysan been looga sheegayo? Waxa dhabtaa hadday tahay, meeshaasi waa iskuol boarding, walaalayaal, oona dhaqan xumana ayna ka jirin. Haddii reer Hargeysa ay dhaqan xumo samaynayaan, ayaa ka xiga? Qof kasta uu samayn karaa dhaqan xumo, walaalayaal. Ayaa ka xiga? Qof kasta uu samayn karaa isagoona qarsanay. Laakiin meel iskuuleh oo hablo boarding ay wax ku bartaan in maalin kasta shaabad la dul maro, walaalayaal, oo la shaabaday oo la yidhaha qoomuluud bay matelaya, qalad weyn weeyaan, walaalayaal. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon anusaan arkaya ninkaasi wuxuu ka dheeraynaya, ama la daba joogo ama ha laiska daaya, laakiin wuxuu ka dheeraynayaa meeshiisii loogu talagalay ayuu ka dheeraynaya, walaal. Haddaba waxaan doonayaa idhib, waxaan doonayaa inaanan dhegaysiiyo Cabdimaalik waxa uu ka hadlayo, Muusena waanan dhegaysiinaya. Okay, waaya.
Wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waxa aan erey kooban ka odhanayaa ereygii madaxweynaha Somaliland maalintii shalay uu ka jeediyey jaamacadda raacsan dugsiga Abaarso ee magaceeda la yidhaahdo Barwaaqo, shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da Muxaram 1443 Hijriya, kuna beegnayd 16-ka bisha sideedaad 2021-ka.
Waan gartay. Waan gartay.
Madaxweynuhu hadalkiisaas ama ereygiisaas waxa uu si weyn u difaacayay dugsiga Abaarso iyo jaamacaddiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Isla markaana waxa uu weerar ku qaaday dadkii eedeeyey dugsiga. Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay. Waxa aan doonayaa qaybo ka mida qodobadiisaas ama qaar ka mida qodobadiisaas inaan dul istaago. Waxa aan ku bilaabayaa baadhista uu sameeyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii si uu soo ogaado waxa halkaa ka socda.
Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay, walaalayaal?
Waxaanuu sheegay ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan Oo lagu hayo wax u dana ummadda iyo islaamkaba.
Lugihiisu ku lugay keligii baan oo ciidana la socay
Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxaa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa, madaxweynuhu marka uu dalka joogo, gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas.
Badh ilaa saacad.
Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taas waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxlaynaya, hub. Saas maaha. Meesha waxaa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin, waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fidinaya. Ardayda afkaar baa lagu shubaya. Waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa marka yani?
Okay, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu idhi dhalinyarta afkaar baa lagu shubayaa buu idhi, afkaar baa maskaxda lagaga shubaya. Fahma walaalay hadalka uu ku hadlayo, maskaxda ayaa lagu shubayaa buu idhi, ilaa soconaysa buu ku ihi 100 sannadood, walaalayaal.
Ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa.
Aan eegno.
Teeda labaad, marka loo yimaado maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu sheegi lahaayeen ay kaaga warrami lahaayeen? Wixii lagu eedeynayay may kuu sheegayaan? Dabcan dee waxa weeye jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii uu madaxweynuhu uu doonayo inuu xogta ogaado sida uu sheegay, waxay ahayd inuu guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay loo saaro oo ummaddu ay raalli ku tahay oo ay culimmaduna kow ka yihiin, guddida xubna ka yihiin. Iyagaa loo soo ogaan lahaa, iyagaa ummadda u sheegi lahaa, iyagaana kusoo noqon lahaa madaxweynaha oo u sheegi lahaa waxaa halkaa ka jira. Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu yani la dhacsanaa arrin uu sheegay inay maalgelin weyn ay sameeyeen qolada xaruntaasi ama dugsigaasi, oo waxa uu sheegay arday dabadda loo diray oo ku dhow 300 oo arday oo ka baxay dugsiga Abaarso oo lagu maalgeliyey in ka badan 30 milyan oo dollar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yarsi waa lacag badane, walaalayaal. Cabdimalik Muuse Coldoon waa darkiisa wuxuu u jawaabayaa madaxweynaha Somaliland. Haddaba xadhiggiisa waxaa keenay Muuse Biixi isagoo lugeynaya ayuu u tegay xarunta Abaarso. Cabdimalik Muuse Coldoon waad arki doontiin kolleyba ninkani dadku say sheegayeen xalaynoo kaad arkayseen inuu waxyaabo badan ka duwan ka hadlayo 24-kii saaco. Isagu meesha dowlad kama aha, waa dhalinyaro weeyaan. Wadaad la odhan karay waa wadaad dhabana maaha, waa ama suufi weeyaan. Iminka u soo qaadoo kale, hadduu ahaan lahaa Sheekh Dirir oo kale ama Sheekh Mustafa oo kale, sheekhyada Somaliland ee jamhuuriyaddan barakaysan loogu magac daray, ee meeshan ragga la dhegaysta xadiisyadooda, raggaa hadday haddi lahaayeen, wallaahi baana beenii sheegay, waxbaa laga qaadan lahay. Laakiin ninkan qadiyad baa wadda, waxyaabo kalaa wada, gacmo shisheeyaa ku jira. Isaguna wuxuu doonaya magac nio jeelkan lagu noo noqonaya magac maaha, walaalayaal. Jeelka ninku hadduu barto weligii sidaan buu ugu jiraya, qofkuna uu ku curyaamaa, walaalayaal. Jeelka iska ilaaliya. Wiilkan haddaba dadkay daawanaya waxaan doonaya qof kasta inuu sii share garayo. Adiga maxay kula tahay? Waa la qabtay, anaana kutusaya, gacmaha la hayaa, jeelka ayaa loo sii wadaa. Hadda jeelkii baa loo taxaabay. Waxaan doonayaa ereyga ugu dambeeya inuu ka hadlo Muuse Bixi baan doonaya wax yar daqiiqada inaan tuso, walaalayaal. Isagu
Uga jeedo madaxweynuhu muxuaha lacag badan ayaa muxuaha lagu maalgeliyey. Waaye kaba soo qaadba lacag baa lagu maalgeliyey tiro badan. Lacagtaa qoladii bixisay ma bilaa ujeedday u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardaydeena wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl baa? Miyay naga heleen? Miyayna u naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cirifka adduunka, yani muxuu ahaye igu yimi halkan dhulkan, ujeedadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay.
Ujeeddada uu leeyahayna halkaanu ka sheegayna. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen sanawaad badan tababareen.
Bal ininka i daawanaya, maskaxdaydan yari waxbay garatee. Bal hadalkan dhegaysta.
Dadkii horkacayay, hogaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan oo siyaasad ahaan
Dadkiina i daawanaya dad iga maskax badanna way jiraan, dad aan ka maskax badan. Bal dhegaysta hadalkan.
Qaybtii dhalinyarada.
Maxaa ka jira?
Dhinacyada nolosha oo dhan waxay doonayaan inay noo soo saaraan.
Ma rumaysatay mise maad rumaysan? Bal la dhegaysa walaalayaal. Ininku Ilaahay maskax inid siiye, sagaalka aad ku dhalateen baana ku dhashay, ama waan fikiraaye, bal fikiroo dhegaysta.
Qalbiguna aanu qalbigeenni ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teeni ahayn, aynu rabnay ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si cad u doonaya inuu soo saaro hogaamiyeyaal, sidee baynu ugu ogolaanay dalkeenna inuu qaabkan oo kale uga shaqeeyo oo u soo saaro?
Qalad wey taas. Taas waa diiday walaalayaal.
Yaa ii sameynaya aniga?
Walaalayaal, qalad wey taa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ku diiday, walaalayaal, waad ogtihiin Soomaalidu ama waddankeena marka uu burburay waddamo kala duwan ayaan tahriib ku galnay ama waddamo badan baa Soomaalida qaabisha. Walaalayaal, waxaan inii sheegaa dadkana qaabilaya maaha dad muslimiina, waxa weeyaan dad gaalaa weeyaan. Waad ogeydeen Sacuudiga ugu dhow haddaad tagtid oo muslimka ugu la yidhaahdo waa lamber 1 uu ku yaalla xaramkii Maka iyo Madiina, kuma noolaan kartid bil, kuma noolaan kartid. Sida waxaad u noolaanaysaa xayaatulkalab baad ku noolaanaysaa, guri ayaad isku xidhaysaa, kolba waad baqaysaa. Laakiin waddamadan hore marayo kale, dunidan waxaa lagu jiraa adduunye, waxaa lagu jiraa dadku iska daa wax kale. Dadkani hadday muslimi lahaayeen oo odhan lahaayeen ashahadu qabsan lahaayeen, adiga i daawanaya ama ninkan muslimka sheeganaya, waxa isaga ayaa jannada kaaga dhow. Qur-aankeena lagu sheegay, diinteena lagu sheegay, maxay kaaga dhow yihiin xagga bini-aadatinimada? Xanta ma yaqaanaan, ma yaqaanaan toognimada, ma yaqaanaan isku dirka. Qof kasta haddaad tahay adiga laftigaaga daawanaya, waxa laga yaabaa haddii waddankaad joogtay in qabiil lagugu shaqo geeyo. Xaggan qabiil iyo waxaa ma jirto. Wax ma taqaanaa, meeshaadaa lagu geenaya. Wax ma garanaysid, meeshaadii kalea lagu geenaya. Wuxuu wax looga dhigay sidaa. Markaa taa waxaan ku diiday, maxay ka soo doonay? Waxaan ku diiday adiguba dadkaagiibaa meel kasta daadsan. Waad ogtiin Ingiriiska dadka ugu badan ee jooga Isaaqa weeyaan. U fiirsada, oo waddan gaalaa weeyaan, iyagaa soo dhowey, magangelya lagu siiyey walaalayaal, oo hoobaa lagu waddan qaxa baan ka imidaa tiro, madaxa ay qaraxaya, madaxa dejisaa lagu yiri walaalayaal. Haddaba ninkaasi hadafka aan waan ku diiday, ninkuna bal waan eegi doonaa.
Hogaamiyaha ayaa ii samaynaya? Ma nin gaala aniga hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Ma nin aanu kala diinnahay ayaa hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Wuxuu ii samaynayaa mid la aragtiya buu samaynaya, mid muxuu ahayay la fikera buu samaynaya, mid aniga muxuu ahayay muuqaal ahaan ii eg, laakiin aan yani waxa aan doonayo aan doonayn buu muxuu ahay soo saaraya. Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxa ay keeneen Waa inu runta isu sheegnaa.
Maxay keeneen? Maxay keeneen de?
Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala sabto.
Waryaa, ninkan waxaad moodaa inuu ku dhex jiraad moodaa Abaarso dhexdeeda. Walaalayaal, yaa soo warramaa? Waxaad moodaa Abaarso laftigeega inuu cunaad moodaa ninkani. Hayaay, horta malaa'ig baa garbaheenna saaran, Ilaahayna way naga sarreeya walaalayaal. Horta Muuse Biixi inuu run sheegayo iyo inuu Cabdimaalik run sheegayo labadaba kuma qabri gali karno walaalayaal, oo ina kuma garan karno meeshaa waxa ka jira. Laakiin waxaan la yaabay ninkan hadalka uu ku hadlay. Bal Muuse Biixi baan dhegeysiinaya. Ninkan hadalka uu ku hadlayo waxaad moodaysaa inuu meesha dhan waxa ka socda uu ogyaad Muuse combyuter ugu jiraan. Bal ii wood wax yar daqiiqad.
Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku.
Haye.
Waxay keeneen Labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya.
Inna lillahi. Inaa lilaahi weyne oo kaataatna ku sheegay walaalayaal. Wataa su-aasha meeshaan ka socdayba, wataa barnaamijka meesha aan la doonaya meeshaas ahayd, walaalayaal. Cabdimaalik waxa maanta xabsiga uu ku seexday, wuxuu yidhi dhalinyarta Hargeysa joogta ee weliba dugsiga Abaarso dhigta, weliba waxaa la odhan karaa waa boarding, waa habloon weeyaan. Gabadha gabadh bay guursan kartaa oo la raaxaysan kartaa, wiilkuna wiil buu guursan karaa oo la raaxaysan karaa. Oka waa sheeqo diinteennu ma ogola, laakiin waa qoomuluudnimo weeyaan. Magaaladii wuxuu ka dhigay magaalo qoomuluud buu ka dhigay, walaalayaal. Ninkaasi dowladima xidhin, laakiin afkiisaa xidhay, walaalayaal. Anu markaan eegay, ninka afkiisaa xidhay, ninkaa ciidi waxba kama dhigayn, meeshiisaasu iska wataa arrimihiisa. Waad arkaysaan, ninka afkiisaa xidhay, walaalayaal. Iminka haddii anu waxaan doona aan ku hadlo oon dowladda Soomaaliya caayo oon u dhigdhigo, berri haddaan taga Xamar oo la iqabto, dembiga anagaa lahaa, walaalayaal. Dii maxkamad laysoo taga, dembiga anaa galay, dee anaaba caye ka dhigan tahay. Marka isagu wuxuu ka dhigay meeshayna ka jirto, walaalayaal, ee muxuu ahaa qoomuluud. Dhidigu inuu dhidigga wax ka dayo, labkuna inuu labka wax ka dayo, waa qoomuluud weeyaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil. Ilaahay baan ka magangalnay. Waa habeen Jimcaha, Nebiga Maxamed ku salliya. Waxaan inii sheegayaa sheekada noocan oo kale. Walaalkeen maanta Jimca ayuu god yuu maanta galay, uu liinta cabaya. U fiirsada, habeenka Jimcaha waa habeenka ugu fadli badan. Nabigeenna Maxamed haddaad ku sallidid 100 jeer, Ilaahay wuxuu kuu dembi dhaafayaa 1000 dembi ood gashay, walaalayaal. Waa habeenka qura ee Jimcaha ugu barako badan ee Ilaahay Qur-aankeena ku sheegay. Haddaba isaguna maanta jeelkii ayaa loo dhaadhiciyey, uu galay, walaalayaal. Haddaba waxaan ku tusayaa bal Muuse Biixi baan doonayaa. Cabdimaalig wuxuu inoogu soo gabagabeeyey, waad arkayseen, dhidiga dhidiga wax ka daya, labkuna labku wax ka daya. Waa kaa hadalkiisii ugu dambeeya, walaalayaal.
Dadka noocaasa bay inoo keeneen.
Waka.
Dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan.
Waka. Tusaale wanaagsan.
Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado.
Waka.
Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan
Cabdimalik Muuse Coldoon isagaa Somaliland malaha, walaalayaal, ka madaxweynaha.
Lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda Islaamka iyo Muslimiinta u dana aan lagu hayn. Xarumahaas baas ee isugu jira waxbarashada iyo dhaqanka waxaa ka digay oo ummadda uga digay xumaantooda iyo dhibta ay leeyihiin.
Waarkani waa Kamarado ayaa ku xidhan Kamarado gabadhaas way tagtay.
Culimadii baa ka digtay.
Kamarada ku xidhan.
Guddigii wanaag xidhistaa ka digtay.
Okay, waa yahay. Waxaan galayaa Muuse Bixi baan tusaya wax yar. Muuse muxuu ku yidhi? Muuse ayaa doonayaa wuxuu ka yidhi baan doonayaa Muuse. Okay, Muuse Biixi baan doonayaa waxuu ka yidhi, walaalayaal. Wax yar baan doonaya inaan ka hadla Muuse Biixi hadalka inuu ka yidhi baan doonayaa.
Waxaa had iyo jeer lagu murmaa.
Maxaa lagu marmaa magda?
Iskuulkan Barwaaqo iyo jaamacadiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa Islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin.
Waan gartay. Waka, walaalayaal.
Taasi waxay u kaliftay Dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon ciidamada socon oo gaaro yar wata si aanu ogaado waxa ka socda.
Waa madaxweyne dalka waxsaa u hadlay. Isagaa lugiisa ku tegay.
Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeenu u baahan yahay, Islaamku u baahan yahay, Islaamkuna u baahan yahay. Oo maxay? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah ee uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah ama Inanta Soomaaliya ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yahuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda Inuu baqayna galo dadkeena in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo.
Wakaa uu ku sheegay waa taada. Waka, dhegayso.
Anigu taa waan ka soo horjeedaa. Ma nihi sidaa. Diinta Islaamka waxaan isweydiinaynaa inta lagu fidiyey Ee islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tuso dadka ka duwan muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey, midkabaa badan baa weydiinaya dadka caanka fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyay adduunka, waa diinta ugu dheeraysa, ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta kiristaanti oo badan, laakiin islaamku fara baas buu ku hayaa, uu dhaafaya sanad walba labalaab. In kiristaanku aanu korin buu soo koraa. Waxaan u dhowahay inuu dunidoo dhammi islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, si ay u socoto islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timi oo keenay dad islaam oo muslima oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee Kunshubuga Konfushiga Jinaha ah oo ama ka mulxidka ah, oo ku qanciyu dhadhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamku fidiyaa baan doonaya dhalinyaro inay barato.
Ma maqlaysaa?
Ku baran mayno sidaa inagoo qor isku xidhna.
Waka.
Ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeena inagoo ka cabsinida cidda hala xidhiidhi. Ku bari mayno inagoo diinta islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qanciyaan lahayn. Dadka sidaa u fikiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo kala midka Ruushka ay baraya iyo kalamida Chinaan ka baranayo afkiisa iyo kalamida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraayo, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaadka ku jiraan tuso, hablahayga iyo ilmadayga yari baraan diintayda waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiriyaan.
Waka. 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 Ma maqlaysaa?
Tusaale nool waxay noogu filan labada hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaal.
Walaalayaal, Wakaad arkayseen, madaxweyne wuxuu yidhi waxaan ku lugeeyey ama aan tagay anigoo keligiis ka socda oo gaadhina ku socda.
Mid waliba dhaqanka.
Waad arkayseen, ciidan ilaalinaya ma jirto ama ciidan sida tiknikada u hubaysan oo ilaalinaya ma jirto. Haddaba waxaad ogtihiin magaalada Hargeysa inay tahay amba Somaliland inay tahay meel lagu nabdoono ama lagu raaxaysto. Walaalayaal, inta badan waxaad ogtihiin meesha la yidhaahdo Somaliland ama dhulka barakaysan ee la yidhaahdo Jamhuuriyadda barakaysan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in dhul badan amnigeegu ay ka wanaagsan tahay man madaxweynihii hadduu lugaynayo, walaalayaal, uu lug tagay dugsigii Abaarso. Walaalayaal, waxaan kaloo kuu sheegayaa Soomaali weyn, walaalayaal, dadka ku xidhan TV-ga Rays Hotel ama inta badan lasoo weydiiyey su-aalaha noogu soo diray bartayada aan ku leenahay qaybta ugu sarreysa ee Messengerka ee TV-ga lasoo xidhiidhay, waxaan iniin sheegayaa waxa ugu badan inta badan dadku na soo weydiiyeen waxa weeyaan: meesha maxaa ka jira? Bal warbixin nooga qabta ama dood nooga qabta. Waan eegaya, callkii ugu horreeyaan qabanaya. Hallow, salaamu calaykum. Callkii ugu horreeyaan qabanaya. Hallow, salaamu calaykum.
Barakaatu, waa Suldaan.
Soo dhowow.
Suldaanow, maanta qodobkii ugu muhiimsanaa baad ka hadlaysaa, ma garat?
Waan gartay.
Qodob waxaad maanta ka hadlaysaa diinta islaamku ay u baahan tahay iyo dadka muslimiinta.
Waan gartay.
Iskuulka Abaarso la yidhaahdo dhaqan xumo loogama horreynin Somaliland.
Ma hubta adigo?
Aad iyo aad baan walaal u hubaa. Anugu waxaan arkay saddex arday oo ka yimiday iskuulka Abaarso wakti aan Maraykanka tegey. Saddexdaa arday waxay yimaadeen gobolka Minnesota, Minneapolis ayay joogeen, gobolka Minnesota. Saddexdaa arday waxay ahaayeen saddex gabdhood oo madaxa qaaqaawan oo bilaa dhar ah, waxayna la socdeen niman ajaaniba ayayna la socdeen. Haba yaraatee markaad aragto gabdhahaasi ismaanad odhanayn kuwanaa islaama ama kuwanaa Soomaaliya ku dhashay ama kuwanaa lagu soo barbaariyey luuqadda Soomaaliga, isma aanad odhanayn. Suldaanow, waan argagaxay annagii oo intaasoo sannadood Maraykanka joogay amba qurbaha soo wareegay, iskama doondoonno, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka gaalada. Gabdhahaasi waxay is-ilowsiinayeen dhaqankii ay ka yimaadeen bay is-ilowsiinayeen. Carabku wuxuu kaga boodayay kolba dhaqan gaalaad iyo luuqadii gaalaadka inay nagula hadlaan annagoo Soomaaliya oo weliba si maxaan ku idhahdaa emergency isku aragnay. Maalinkaasaan anu ogaaday horta iskuulkaasi inuu yahay iskuul faasiqa Oo lagu barbaariyo ideology aan Soomaalida iyo Muslimiintu lahayn. Waxaana iskuulkaasi iskale dadka ugu xun caalamka ee la yidhaahdo gayga amba khaniisiyiinta ayaa iskale. Ninka laftigiisa iskuulka maamula waa khaniis. Iskuulka waxaa maalgeliyay ninka la yidhahdo Cowper ee CNN ka u shaqeeya, ugu eena ah khaniiska ugu weyn, maxaan ku dhaha America ama ugu caansan America.
Okay, waan gartay. Okay, waan gartay. Cabdimalik Muuse Coldoon waxyaabahu sheegayo adigu maad rumaysatay in meesha waxa aad sheegaysid uu ka dhaco? Ma rumaysatay adigu? Madaxweynaha dalka iyo Cabdimaalik midkeed rumaysatay adigu waxa inay meesha wax ka jiraan? Mar haddana adigii tegin, ma waxaad leedahay, ma wax caddayna oo proof aad haysaa oo dadka la hor iman kartid ood ku dhaaranaysid ama aad leedahay waxaasaa ka jira ood maanta yoomqiyaamo lagu soo taagaya hadalka aad ku hadlaysid maanta carabkaagu uu qoyan yahay?
Horta waxaan kuugu dhaaranayaa gabdhahaasi gaaladu ay wateen, labadaa gabdhood ee Soomaalida ee Abaarse ka yimiday ee gaaladu ay wateen, iyagoo weliba cabsan oo takh ah oo maskaxdooda aan joogin baanu aragnay. Horta kuwaa waan ku dhaaran karaa, Suldaanow.
Waan gartay.
Kaloon ku dhaaran karaa iskuulka Abaarso isla laftigiisa inta dhowr iyo 30 arday oo ree Abaarsa ah lasoo ururiyey ay muujiyeen calaamadda gayga. Gaygu calaamad gaaray leeyihiin markay sawirrada galayaan. Sawirrada ay soo galeen waa inuu qofku intuu carabka soo saaro bannaanka dhigo, sawir laga qaado, lugna kor loo qaado, lugna dhulka la dhigo, labada gacmoodna gadaal loo taago. Calaamadaasi gaygaa iskale. Iskuulka Abaarsi bartimihiisa ka dhacday gabdho weliba xijaaban oo qaarkoodna ay mataqaanaa xijaabkii xidhan yihiin ayaa inta carab dheer ay soo saareen lugna dhulka ku taageen, lugna bannaanka soo dhigay sida aygoo kale, gacmihiina xagga gadaal mariyay. Calaamadaas waa calaamada ugu weyn ee qaacidada, maxaan ku dhahaa, qofka gayga uu leeyahay.
Okay, waan gartay. Okay, midaan ku weydiinayaa. Waan gartay. Midaan ku weydiinayaa, adigu Soomaaliya gobolkeed ka soo jeedaa?
Anigu nin Awdal ka soo jeegaan ahay oo ku dhashay, maxaan ku dhahaa, Saylac.
Okay, reer Saylac, midaan ku weydiinayaa, sheekadan lasoo bandhigay ee hadda laysku haystay, Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda la xidhay ee xabsiga loo dhaadhiciyey, muxuu ku dambaynaya is leedahay ninkaasi xabsiga?
Horta walaalo, waxaynu ku nool nahay wakti baynu ku nool nahay, seven yoomalqiyaamihii baynu ku nool nahay. Adduunkani waa gebagebo. Marka waa waktigii la kala miirmaayey ee dadka muslimka laftoodu ay kala miirmaayeen, ay dadna diinta u hiilinayeen, dadna ay kasoo horjeesanayeen. Weliba saacaddan aan kula hadlayo, dadka awoodda lihi waxay noqon doonaa muslimka ka sii baxaya diinta Islaamka. Awoodda iyagaa leh, ayagaana dhibaato ku hayn doona qofka xaqa u hiilinaya. Su-aashii baan ku noqonayaa: ma Muusaad rumaysatay mise Cabdimaalik ayaad rumaysatay? Cabdimaalik waa nin wax soo bartay, diinta Islaamka ku soo bilaabay, Qur-aanka isagoo aan qaangaadhin dhameeyey, caalim ah weeyi oo saqafi ah oo educated ah oo aqoon leh, weliba ay biyo dhigatay, maxaan ku dhaha, xalaal miirashanimo iyo Soomaalinimo ay biyo dhigatay weeyaan. Muusena waa nin xiqdi iyo xaasid iyo qabal iyo jahli waxoogaa.
Qof kastoo ka qayb galay lambarka xagga hoosuu ku qoran yahay. Qof kasta ra'yigiisa waan doonaya. Okay, ku soco.
Muusena waa kaa. Marka labadaa nin horta tog iyo taraaf bay kala yihiin oo isma barbar dhigi karno. Waa sida adceedaas iyo sida mugdi weeyaan labadaa nin wada.
Okay, waan gartay. Waxaan ku weydiinayaa, nin waxaa tahay reer Saylaca, waxaan ku weydiinayaa sheekadani in badan baa lagu soo celceshaa. Iskuulkan dadku way isku qabsadeen, dad badan baa isku qabsaday. Hadda ina Coldoon hadda ayaa xabsiga lagu tuuray kabacdi markuu madaxweynaha u jawaabay dalka. So ma odhan kartid ninka ina Muuse Coldoon wuxuu ka dheeraynayaa, sababtoo meesha sheekhyo waxa ka jira caana, Sheekh Dirir baa ka jira, Sheekh Mustafa ka jira, Ilaahayaa barakeeyo, waxaa ka jira sheekhyo badan baa ka jira. Inkastoo sheekhadu aad u badan yihiin oo inta badan meesha ay sheekhdu ka soo baxda ama sheekhta ugu caansan ay ugu badan tahay Somaliland, marka waqooyi oo dhan la yidhaahdo ay ugu badan tahay waqooyi, marka la yidhaahdo sheekhda ugu badan ay ka soo baxaan. Adigu ma waxaad leedahay sheekhdaas isagu iyagoona ka hadli oona afkoo kala qaadin, Cabdimaalik maxaa wereeriyaad leedahay mu dadkiisa dhinaca ka raaco?
Walaal, su-aal aad iyo aad u muhiimaad weydiisay. Su-aasha dadka ugu badanina ay isla dhex marayaan ayaad i weydiisay. Cabdimaalik inuu ka hadlo, culummaduna ay ka hadli waayaan, waxa walaal keenay Cabdimaalik shaqadiisa ayaa ah community service, waxa la yidhahdo community service.
Waa adeega bulshada.
Anaan iga qaban doona.
Waa nin ila ileeya wixii xarakaad ka dhex socda gobolka iyo kolba meeshii wax activity uu ka jiro. Waana nin ka shaqeeya waxyaabaha maxalliga ah ama khayriga ah. Meel kasta oo wax khayra uu yaallo waa ninka bannaanka soo dhiga. Meel kasta oo wax xun yaallana waa ninka bannaanka soo dhiga. Waana weriye, waana investigator, waa qof baadhitaanka aad ugu wanaagsan. Nimankan culimmada ah Islaamku saqafiyiin maaha, keliya waxay barteen diinta Islaamka iyo sida masaajidada loo tujiyo iyo sida axaadiista loo tujiyo, laakiin waxa ka maqan in ay ila ileeyaan oo ay ilagoleeyaan kolba wixii jira oo ay u adeegaan bulshada, oo kolba meeshii sheekh looga baahan yahay ay tagaan, kolba waxyaabihii maxalli bulshada ka dhaca ay bannaanka keenaan. Taasaa ka maqan. Marka nimanka culimmadu masaajidada ayuunbay joogaan inta ugu badan, laakiin ninkan Cabdimaalik shaqadiisa ayaa ah isagii oo diintana haysta, diintana faafiya, ee waxyaabaha khayrigaana sameeya, haddana shaqadiisiibaaba aba kolba wixii waddanka jira shariya khayr inuu bannaanka keeno, oo waa adeege bulsho ay bulshadu u baahan tahay walaal, oo isagoo weliba u dhex maraya barnaamijka kale wariyanimada uu bartay weliba, oo ay taa lafteedu aad u sii saacidayso saqafinimada.
Okay, waxaan ku odhanaya, waxaan ku weydiinayaa, iskuulkan Muuse Biixi uu booqday isagoo keligiiya, hadal buuna ka jeediyey, wuxuu yidhi meesha waxba kama jiraan. Adigu madaxweynaha maxaad leedahay? Dadkiibuu u sheegay, wuxuu yidhi meesha waxba kama jiraan, anaa tegey, habluu ammaanay, wuxuu o dhan buu isku soo koobay. Wuxuu yidhi dadka meeshan beenta ka sheegaya ha iska daayaan, waa dad. Adigu imika waxaad ku nooshahay Maraykan baad ku nooshahay, dad waxaad la joogtaa caddaana, caddaan baa ku soo dhoweeyey, sharciga caddaan baa ku siiyey, hadday ku salaamaan macallimiintaadii weeyaan. Cabdimaalik isagu wuxuu aaminsan yahay ba dadka caddaanku maxay naga soo dooneen, isagoo qalad soo maaha?
Horta walaal, caddaan maxaan ku idhahdaa, waddankan Maraykanka anigu waan joogaa, maxaan ku idhaahdaa, in badanna waan soo joogay, waxna waan ku dhex bartay. Anigoo waddankaa soo galay anigoo weyn oo haddana wax ku baranayay, waxaad moodaa dadkaasi sababaha ay waddamadooda noogu soo dhoweeyeen inay ka weyn tahay hadafka ay naga leeyihiin. Ninka Maraykankii adiga dankaa ma laha. Ninka Maraykankii wuxuu eryanayaa ubadka dhabarkaaga ku jiro inuu u aayo oo uu diinta ka saaro oo dagaalada saddexaad ee adduunka uga qayb galaan, iyo ilmahaagii oo doorsoon oo khaniis ah ama diinta ka baxay ama hadaf kale wataa inuu waddankii ku laabto, oo waddankii Soomaaliya indigenouska ahaa ee dadka mida ahaa ee diinta keliya ahaa intuu ku laabto uu la tego fawaaxish aan weligeed Soomaaliya ku fikirin, sida hadda gabadha Fatxiyo Cabsiye la dhahda ay ka wada Somaliland oo kale. Taasaa tusaale fiican kuugu filan, ayadoo filimaan waaweyn mateli jirtay, haddana maanta inay ka dhex hadasho waxyaabo dumarka u fiican, iyadoo intaasoo culimi ay joodeen. Tusaalaha ugu fiican ee kuu soo qaban karaa kaas weeye. Haddaad gabadha Fatxiyo Cabsiye taqaano weeyaan waxay tahay iyo historygeeda iyo background.
Waan garanayaa, laakiin Farxiyo Cabsiye sow iska daa, waan garanayaa nin gaala qaba, taa waan garanayaa oo waxyaabaha hadda, laakiin waxay tiri ninkubay tiri haddii uu xaaskiisa uu kubsado bay tiri, ama ay ka diido, ama inuu la galmoodo kale hadday ka diiddo, hadduu qasbo uu qasab ku cuno. Astafurullah, raalli ada walaalayaal, raalli ada. Ha, hadduu qasab ku waxa weeye kubsi, taasi ma khalad ba? Saw diintii khalad weyn kamay gelin, ilaa ninku xaaskiisa waa uu xor weeyaan, walaalayaal.
Walaal, qasab waxa la yidhaha horta maxaan ku dhaha, barnaamijka isagaa laftigiisa gaalada ayaa samaysatay si ay adduunkan markuu fasahaadayo dimuqraasiyad waxaa la yidhahdaa dumar bay ka timaadaa. Dumar ayaa mataqaanaa gundhig u ah, dumar iyo dadka khaniisiinta ah ee isqaba ee isku jinsiga ah ee isqaba, labadaa arrimood bay ka timaadaa dimuqraasiyaddu. Dumarka marka powerka la siiyo ee la yidhaahdo, maxaan ku idhahda, waxaa doontaan sameeya, horta waddanka u fasahaada, waddankaasina diinta Islaamka uu ka tegaa. Qoladan gaaladuna waxay sameeyeen wax kaste oo cagsi ku ah diinta Islaamka, maadaama diintu ay Islaamku ay ahayd diintii xaqa ahayd. Diinta Islaamku waxay tiri wax dadku sababta isku xalaalaysteen labadan qof ayaaba aba inay wada ciyaaraanba shar iyo khayr gurigooga, ama gabadhu ha xoogta ninka ama ninku ha xoogee. Waxyaabo dareen ahoo ninkii naagta ka dhex dhashay lama odhan karo mataqaanaa walaal xoog oo wax meel yaroo mukura
Okay, waan gartay. Farxiyo Cusubiya soo qabatay naagtaasi. Okay, Inantaasi sheekhdoo dhan baa u jawaabtay, inkastoo ay iyadu waxay horta waxa mid baan kuu sheegayaa. Qofku horta wuxuu markuu isagu wax yahay ee isagu ku dhaqmayo waxan ee qof uu diin la qabo, inuu qofku waxa ka sheekeeyo soo maa. Laakiin gabadh uu siday tahay aan ogeyn siday tahay iyo qaabka ay u dhaqnayn aan ogeyn, gabadhaasi mayna dumarku ka yeelaanba? Marka hadalkaa ay soo jeedisay dumarna ay taageereen, taasi may dumarku inay ka yeelaanba?
Dee walaal, horta dumarkeenna Soomaalida waxa ku badan jahliga. Inta badan wax ma bartaan. Iskuulka waxa la geeyaa wiilasha, hablaha waxbarashada lama geeyo. Diinta Islaamkuna kuma dadaalaan.
Sharaf iyo karamo.
Gabdho fara badan oo juhalaa ah oo waddankii jooga oo waxaan arkayay marka Facebooka lasoo dhigo ama informationada kale lasoo geliyo taageeraya, wax allo waxay ku taageerayaanna ma yaqaanaan.
Okay, waan gartay.
Xataa qofkan ay taageerayaan backgroundkiisa balbaadh ma odhanayaan.
Okay, waan gartay.
Qaawan oo gaala la tumanaysa hotel mataqaanaa wareegaysa baa jirta oo intaasoo boyfriend soo martay. Markay soo daashay raggii Soomaaliyeedna ay afka ka laagaan, cuqdo raggii Soomaalida ay u qaaday daraaddeed ayay doonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee Islaamka inay fatahaadiso wada oo ay hawada ka saarto.
Okay, waan gartay. Hadalkaasi waxaad igu soo qaaday, tusaalaad iga siisay. Waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya: Cabdimalik Muuse Coldoon muxuu ku dambaynayaa? Xalkiisa muxuu ku dambaynayaa?
Cabdilaahi Maalik maxaa ku dhaha, horta Ilaahay buu u hiiliyey, kitaabkii Qur-aanku u hiiliyey, muslimnimadii iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed buu u hiiliyey. Khaniisnimo ayuu la dagaalamayaa. Hargeysa 4 bilood ka hor waad ogeyd in 14 nin oo reer Hargeysa oo isqaba laga qabtay, weliba laga qabtay meesha la yidhaahdo hiddi iyo dhaqanka in laga qabtay waad og tahay. 14 nin oo iswada qashifeen labaa la qabtay, labadiibaa silsilad noqday. Silsiladii waxay noqotay 14 wiil oo reer Hargeysa ah oo isqaba oo wallaahi ah oo gay ah. Hadda way xidhan yihiin oo waad og tahay, ilaa hadda way xidhan yihiin, weli ilaa hadda maxkamad lama soo taagin. Meeshaasi waxay ka timiday iskuulka Abaarso iyo guriga hiddaha iyo dhaqanka laydhaa bay ka timiday. Muuse Biixina arrin buu u taageerayaayo, dee inuu berri xilka ka tegayuu og yahay, waana nin jaahil oo information ma oga. Lacag buuna ku qaataa walaal, oo malaayiin dollar buu isaga laftigiisu qaataayo. Waa corruptionist, waa qof corrupt ah, madaxweyne ma aha, waana jahli. In waddanka laga qabto ayaana loo baahan yahay walaal. Odaygaa isaga hortii Hargeysa khaniis laguma arag, isaga hortii Abaarso laguma arag. Waa nin fawaaxish ah oo jaahil ah oo dhagarqabaa weeye walaal.
Okay, waaye, waad mahadsan tahay walaalayaal. Ninkaasi wuxuu ahaa wiil jooga ka soo jeeda dalka Saylac, ka soo jeeda gobolka Saylac, joogana dalka Maraykanka. Aad buu umahadsan yahay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Walaalayaal, waad arkayseen, kolleyba jaanis badan baan siinay, waad arkayseen warkii jiraba cakaaro imanaya. Walaalayaal, waxaan ku leenahay Cabdimalik Muuse Coldoon, waad ogeydin sheekhii la xidhay inaan sidaan ugu dacwoonay ama lasoo sii daayay markiiba walaalayaal, kabacdi markuu xidhnaa 3 cisho. Ininku waxaad ku fiicantihiin walaalayaal, sheekh markaan soo dhigno ummaddaad sii gaadhsiisiin. Walaalayaal, waad ogeydeen dowladdii hore ee uu haysan jiray Siiraanyaan u malaynaya ama Daahir Riyaal, labadaasay ahayd. Waad ogeydeen sheekha sida loo cadaabayay ee loo dilayay walaalayaal. Laakiin kabacdi markaad sheergarayseen ee meel kastaan ugu kacnay, sheekh waa la sii daayay walaalayaal. Tifiyada waxana ugu afka dheer leh ee ummadduna ay daawato, aad ay u daawato. Haddaba koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Suldaanka yaroo, sorry, sorry, suldaanka laakiin lagaa daa sheekh yaroo salaaminaa.
Soo dhowow.
Inadeerow, saddex qodob baan ka hadlayaa, ma garat?
Waan gartay.
Mid waxa weeye iskoolka, midna waa Cabdimaalik, midna waa haddii ninka odayga ah ee reer Saylaca ka baxay.
Okay, soo dhowow. Adigu gobolkee soo jeedaa?
May maqlay?
Gobolkee ka soo jeedaa? Qabiilkuma weydiinaya, gobolkee ka soo jeedaa?
Ama anigu Sanaag baan ka soo jeedaa.
Okay, Sanaag, waan gartay. Dadku marka Sanaag la yidhahda nin kasta u garanaya qabiilka uu yahay. Qof kasta deegaankiisu maan weydiina walaalayaal, waan ka daynay qabiilka, raalli ahaada.
Haddaba aan ku socdo, janis yar baan haystaa, shaqaan gelayaa, janis yar baan maxaan ihahdaa, in yar oo break time aan ku jiraa. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob, waana soo koobkoobaya saaxib, ma garatay?
Soo koob, ku soco.
Okay, waxa weeye qodobka iskoolka Abaarso. Marka aan kaaga warramo xaaladiisa, waxaa jirta iskoolku wuxuu duruusta lagu dhigtaa, macallin baa waxaa laga hayaa camalkayga ha raacina, cilmigayga raac. Duruusta lagu dhigtaa waa duruusta iskoolaadka waddanka lagu dhigto, ma garatay?
Waan gartay.
Okay, waxa weeye meesha raaca hadalku uu ka taagan yahay waxa weeye ee iskoolaadka kale aan farta loogu godina, isaga farta looga godayaa. Ninkii aas aasay ayaa, maxaan ihahdaa, dadkaa gaygayga ahaabay dadku ku doodaan, ma garat?
Waan gartay.
Ninkii waa markii dacwadihii ugu horreysay ay yimaadeen ee layi malafkiisa la baadhay oo dadka suu ku jira Cabdimaalig maaha, cid kale warkiisa kama hayna. Cabdimaalig baa ku soo hogay ninkii dalka wuu iskaga cararay oo wuu baqay, waa laga saaray. Okay, waxa aan kuu sheegayaa, waxa aan mar labaad kuu sheegayaa, waxa dalkeenna xukuma. Bal hadda u fiirso, haddii laga hadlayo Cabdimaalig wuxuu ku dooday jaamacado dibadda ah baa loo diray oo dhaqamo kalaa lasoo barayaa oo cilmi kalaa lagu soo shubayaa oo madaxdii beritaa laynoo soo saarayaa. Waxa aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inta imaqlaysa iyo inta imaqli doontaba, kasoo bilow Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe xukun doonaya, ninka la yaabo maxaan ihahday Ciro xukun doonaya, Farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaarihiisa, kuwii ka horreeyey dhammaantood jaamacada Yurub iyo Maraykanka iyo Ruusha bay ka soo wada baxeen. May maqlaysaa?
Si wacan.
Waxay ka soo baxeen jaamacadaha cadagaalo, camal may soo bareen, cilmi bay soo barteen, cilmigii bay inagu xukumaan, cilmigii bay dalka iyo dadkaba ku anficeen. Macallinka wax soo baray gaal buu ahaa qoomaluuda, oo maamulihiisu gaal buu ahaa qoomaluuda, oo ardayga sariirta ka ku xigta seexanaya gaal buu ahaa, oo kan kursiga la fadhiya duruusta la dhiganaya gaal buu ahaa. Cilmigoodii inta maanta fadhiga looga kaco shanta Soomaaliyeed, inta fadhiga looga kaco ee ummadda indhaha u ah ee aynu wax ku aragno ee hagta ee hebel oo miidhane ee uu ka mid yahay maxaan ahdaay maamulaha jaamacadda Camuud Professor Guuleed, oo uu ka mid yahay ilma Samatar, ay ka mid yihiin ninba ninka uu ka aqoon yahansan yahay shanta Soomaaliyeed, jaamacada Yurub iyo Maraykankaabay cilmigan ay inagu hagayaan ee anfacay ka soo bartay. Maxaa loo odhan waayay jaamacada gaalo oo maxaan ahdaa ilaa qoomaluudnimada gaala laga keenay oo jaamacadaha laftooda lagu dhigtay? Maxaa loo odhan waayey cilmigan aad soo barateen jaamacad gaal baa ka soo barateen ee nagala taga? Way aynu fadhiga uga kacnaa, way aynu xilka ugu dhiibanaa. Haddaba macnaha meesha ku jira ee rasmiga anaa kuu sheegaya, maxaan ahdaa Sheikha Yaro, haddaad maqlaysid.
Si wacan.
Waxa weeye jaamacadda Abaarto halka lagaga kacsan yahay, Cabdimaaligna kaga kacsan yahay, reerbay deegaankoodii ku taallaa, reerbaa u badan. Waxay ballan qaadeen markii ay iskoolka dhisaayeen dufcadaha ugu horeysa inay jaamacada dibadda iyagu fiiga ka bixinayaan. Okay, reer khaasa ayay noqdeen deegaanka ay ku taalla jaamacaddu, iskoolkuna wuxuu u badan yahay Sacad Muuse. Waa markaynu xaqiiqada sheegno halka lagaga duulaanka yahay. Intii ka faa'iidaysatay jaamacadaha dibaddana reer khaasay noqdeen. Horta halka lagaga kacsan yahay inaad fahantaa waxa weeye waa halkaa, waa reerkiisi baa meesha wax ku bartay, Sacad Muuse baa meesha wax ku bartay. Ujeeddada oo dhan ee uu Cabdi Maalik la dig iyo dam leeyahay waa intaa. Kam cadadnaa walaa xisaabnaa 500 oo hadda waxaad lahayd Ingiriiska Soomaali baa ugu badan. Kam cadadnaa 2 milyan baa dibadda inaga joogo. Ugu yaraan markay ugu yaraato xilligan bishan aynu ku jiro ilaa 10,000 oo qof baa Yurub iyo Maraykanka, ilaa 20,000 inta udhaxaysa. Dalkan aan joogo dhowr iyo afartan baa jaamacada dhigta. Waay ma macnaha ma qoomaluudnimaa la baraa mise cilmi baa la baraa ay dalkeena iyo dadkeena ku anfacayaan? Cilmi baa la baraa. Waad fahantay soo maaha?
Si wacan.
Cilmiga dalkaa adigu aad joogto iyo kanaan joogo, cilmiga Soomaalida wax ka barataa, cilmiga jaamacadaha loogu dhigo, Cabdimaalig wuxuu inagu shubayaa cilmi aan ahayn baa kuwan lasoo barayaa. Waa personal attack, shaksi ku saabsan oo cilqab ku salaysan oo qabyaalad ku salaysan ee taa qabso. Waa qodob.
Okay, adigu xaggii qabiilkaadi nagula carartay, ninkani qabiil buu beegsanayaa baad tiri, xagga qabiilkaadi noo gashay.
Okay, qodobka labaadaan intaa kuugu darayaa wuxuu yahay, bal adigu waxaad shiishaa dadka dibadaha loo diray, kuwa jaamacadaha dibadaha qaxootiga loo qaaday ee maganta ahaa, ee anigu aan ka mid ahay, ee adigu aad ka mid tahay, ee magansaday, ee aan xorta ahayn, qof isagoo xora la qaaday iska dhaafe, ee aan xorta ahayn ee qaxootiga ee dhigtaa, maxaa laynoo dhigaa? Laynagu khasbaa? Ma waxaan cilmi ahayn mise wax kalaa laynoo dhigaa? Kuwan la dirayna waxaasunbay soo baranayaan. Waa qodob. Qodobka labaad, Cabdimaalik, markaan runta kuu sheego, waxa mashaayiikhdii aad sheegaysay shanta Soomaaliyeed, mashaayiikhda ugu waaweyn waa kuwa Somaliland jooga, Hargeysayna u badan yihiin. Waxa ay ka aamusan yihiin Cabdimaalig arkay maxay tahay? Ma ka aamusi lahaayeen bay kula tahay? Sheekh Mustafa ma aamusi lahaa? Sheekh Maxamed Cumar Kibir ma aamusi lahaa? Iyo boqolaal ka afdheer oo madaxtooyada albaabka hadday garaacaan laga sii furaa jiray oo aan ka aamusen wax Cabdimaalig sheegaya hadday yihiin, hadday wax jira yihiin. Cabdimaalig wax caddayna Oo uu yidhi sabtigaasaa lagu dhigaa oo meesha lagu bartaa, oo uu inoo caddeeyey, ilaa iyo hadda lama hayo, oo aan ahayn ninkii kuleejada dhisay oo hebel la yaado malhafkiisii baan baadho. Waa dadka gaygayga ee Oxford iyo University iyo jaamacadaha adduunka ugu waaweyn maamulayaashooda khaniisiina iyo macallimiinta wax inoo dhiga, ardaydeenuna waa dhigataa. Maxay u dhigaan? Dee khaniisnimo laguma bartaa, cilmi maadi baa lagu bartaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Cabdimaalik xaqiiqda markaan kuu sheego, awood baanu hayna inuu isqarxiyo in yarba uga hadhay. Waxa ka guuxaya uurkiisa haddii xaqiiqada laga hadlo ama ficilooyinka uu ku kacayo, awood baanu u hayna sidii afduubtii inuu isqarxiyo in yarbaa u hadhay. Meelo kaluuna la haystaa, ummadana in laga qabto weeyaan kadaabka kadaabku dhalay.
Waad arkaysan walaalayaal, inta badan dadku waxay soo bandhigayaan wiilkaasi qabiil buu beegsanayaa buu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay.
Okay.
Waad maqlaysan walaalayaal, kolleyba nin kale siduu u hadlayo, labada ninkana runta ku dhow. Markaan anigu eegay ninkii hore Saylacna runtuu ku dhowaa, laakiin ninkana runtuu ku dhow yahay. Ninkani waxaan u maleeyey inuu ka soo jeedo oo qabiilka Muuse Biixi, laakiin uu ku dhow yahay ninka runta qaabka uu hadlayo, inkastuu reer bari yahay oo dadka Sanaag iyo dhulka bariga loogu hadlayo, laakiin ninkana runta ku dhow. Cabdimalik Muuse Coldoon iskuulka wax kale uma raadinayo, qabiilkooga waxba la bari waayo, laakiin Sacad Muuse la doonayaa in jaamiciyiin laga dhigo walaalayaal, oo wax la baro walaalayaal. Marka iskuulkana Muuse Biixi wuxuu kaga faa'iidaysanayaa caddaan baa wax baraya, waa janis adoo gurigaaga lagugu keenay. Bal u fiirsa walaal, annaku waan ku yaacnay waddamada, waan ku yaacnay, laakiin adoo gurigaaga lagugu keenay ka war. Bal Ilaah baan kugu dhashay nolosha iyo raaxadaad haysatiin eega walaalayaal. Weliba qofka baasana la qaadaya walaalayaal, oo America ama Canada lagu shubayo, bal u fiirsada. Waa nin Ilaahay jecel yahay hela walaalayaal. Qofka Ilaahay jecel yahay ayaa wax wanaagsan hela walaalayaal. Haddaba anigu maxaan suldaannimadii xilka u dhigay yaad moodaysaa? Suldaan dhaqameedkii laygu caleema shubay ama laygu caana shubay maxaan u dhigay oon u doortay sheekha yar? Walaalayaal, adduunku waa gabagabo. Adduunku waxaa la yidhi waari may sida waree kaa hadho. Waxaan doonayaa dhalinyarta soo baxaysa ee anigu aan doonaya inay wax iga bartaan, oon doonaya taariikhda igu duugan ee maskaxdayda ku duugan inaan ku shubo, waa ninka walaalayaal. Kabacdi waxaan doonayaa kabir berri kamacdi markay idhaahdaan ayaan ka baranay sheekhi yaraa, intaasoo qudha igu filan walaalayaal. Marka waxaan doonayaa bal u fiirsada meesha uu ka fikiraya Cabdimalik Muuse Coldoon. Maanta jeel buu ku jiraa. Waxaan ku tusayaa qaabka loo bahdilay ee garbaha loo hayo walaalayaal. Ilaah waana ceebeyn baa la yidhi, labana waxaa la yidhi Ilaah labana naga wada siin adigoo waddankii dhex jooga oo hadlaya. Haddii meelo dhaadheer aad joogtay oo qofka uu kaa dheer yaho xor aad joogtay la garay buu walaalayaal, wixii doonta aad samee, laakiin waddan ninkii aad caayaysa dhex joogo, bal Ilaah baan kugu dhaar sheega walaalayaal. Bal u fiirsada, bal iminka dadku isku wada mid maaha. Qofka biniaadamku inuu fikiraa fiican. Ninkan xaas baa sugaysa, ciyaal baa sugaya, arrimahan iyo dowladdan iyo iskuulladan iyo waxuu iskaga bixi lahaa dantiisaa ka badan. Maxaa ka galay iskuulladii iyo waxa lagu samaynayo, waxa lagu xidhxidhanayo, waxa masaguma dowlad baa walaalayaal. Waa shaksi. Sheekhdii waaweyneedee dadku ay jeclaayeen aawa? Sheekh Dir, Sheekh Mustafa aawa? Raggaasaa ka aamusa, ka fadhiista filinka walaalayaal. Iyagu waxay yidhahdeen khayr baan wadanaa annaku, wixii doona xagganaa ka dhaca. U fiirsada walaalayaal. Haddaba walaalayaal, waxaa la doonayaa jamhuuriyadda barakaysan. Anu markaan eegay oon dib iskugu noqday, aan eegay tacliintan aan soo bandhigay, kolleyba anigu nin wax badan og baan ahay walaalayaal. Waxaan doonayaa runta inaan nii sheego Soomaali weyn walaalayaal. Qof weyn la hadlaya, qof kale ma sheekha yar weeyaan. TV-ga rays u tahay runta iyo xaqiiqaduu sheegaa walaalayaal. Qofka marka dhabtuu taagan yahay dhabtuu sheegaa, marka waxuu ku dhegan yahay runtuu sheegaa. Waxaan idin sheegayaa iskuulka Abaarso walaalayaal, sheeko waalan kama jirto walaalayaal. Waa dhalinyar wax baranaysa oo doonaysa inay horumar gaadhaan walaalayaal. Ceebta, cambaaraynta, faataadhugta ka daaya walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, haddaad tihiin dee qof kaloo qabiil iyo wax ku raadsanaya iyo sheeko noocaasa, war magaaladani waxaad u fiirsataa dadku Muuse Biixi marka uu dhici lahaa, hadduu dhici lahaa, uu soo kori lahaa ninka la yidhaahdo Ciroo kale, markaa iska hadla Cabdimalik Muuse Coldoon oo nin Habar Yoonisa soomaa walaalayaal, oo Muuse Cabdallah ha hadla marka.
Marka war jaaniska maskaxdaan hayna waxaa nagu duugan naga qaata oo duxda naga gurta, haddii kale nalka ayay nii damayaan yidhi, wallaahina benish nalka ayay nii damay dam. Haddaba waxaan doonayaa ta kale nii sheegay, waxa iskuulkani Abaarso dadku waxa la yidhaha waxa lagu bartaa qomolood ama khaniisnimo, laakiin dadku inta badan waxa la sheego ee lagu soo celceliyo waxba waa laga waayey. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay i gaadhsiiye ama aan noolahay inaan maalin lacagta dhigaan doonaya, inkastoo gabadhi soo qoraysa kamaradaa ku xidhan, waan eegi doonaa walaalayaal. Barnaamijkan naga soo diyaarin doonaa, mas-uuliyiinta ayaan ka codsan doonaa inaan barnaamij aan galno iskuulka Abaarso walaalayaal. Aan ka codsanayna, sababtoo ah iskuulka Abaarso ninka xukumaya in loo sii sheegaa fiican. Marka gaarsiiya walaalayaal, waxaan doonaynaa maalin inaan si inakoo lugaynayna aan galno TV-goo lugaynaya oo meesha waxa ka dhacay. War meesha habluunba wax ku barta, cid kale wax kuma barato walaalayaal. Dee walaalayaal, marka waxay ka dhigan tahay Isaaqa aad ka xuntiin walaalayaal. Isaaqa inay wax bartaan baad ka xuntiin, qabiiladiina kale waxaad doonaysa inaad wax baratiin, Isaaquna inay jaahil noqdaan baad doonayseen walaalayaal. War waxaa laynigama yeelaya walaalayaal. War waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada walaalayaal. Dadkuna isku wada mid maaha.